Hooyadeed oo telefoonka kula hadlaysa oo maqlaysa gabadheeda oo la dilaayo oo dhahaysa "Icaawiya, icaawiya, icaawiya," ilaa ay gabadhii ay ka aamusto. Muxuuna u dilay? Bal qisadan aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelka adiga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan hadduu kaa jibna like saar, wixii ra'yigaaga amase su-aalaha qabtidna commentiga kore insha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Story time waaye. Galab wanaagsan, galab inay ii tahay. Qisadanna waxay ka dhacday, maxaan ku dhihi lahay, isla Masar. Waxay sheekada saa u fahan buuggan ku qortaa magaca waxaa dhan saanan wax u hilaabin amase wax qaldan aanan u sheegin. Qisadan waxay ka dhacday Masar, saa hore idinkugu soo sheegay. Waxayna ku dhacday gabar la yiraahdo Nuurhaan. Nuurhaan marka qisadeeda kow aan dul maraynaa insha Allah si aad u fahantaan. Nuurhaan waa gabar yar oo 19 jir ah. Sawirkeeda kolley ka arooska inta ayaad uga jeediin. 19 jir waaye Nuurhaan. Nuurhaan waxay guursatay 2019kii bishii koowaad ayay guursatay. Waxayna guursatay Maxamed nin la yiraahdo oo 33 sano jira ayay isguursadeen. Yacni 19 bishii koowaad, hadda sanad iyo 9 bilood ayay reer lahaayeen. Nuurhaan marka waxay u dhashay Maxamed laba caruur ah oo mataane ah, ama towam amase mataane ah ayay u dhashay. Okay, mataanaha jinsiyadooda ma lasii oga. Nuurhaan marka ninkan markii ay guursanaysay ma uusan ahayn nin ay ayada jiisgaraysay amase ay jecleyd, ma uusan ahayn. Ninkan wuxuu ahaa nin 33 jir ah. Gabaray isjeclaayeen oo ay rabeen inay isguursadaan ayaa faamilkiisa, asaga faamiligiisa ayaa diideen, waxayna ku kalifeen inuu guursado gabadhan 19 jirka ah oo Nuurhaan la yiraahdo, oo ay yihiin qaraabo dhinaca hooyo ay qaraabo ka yihiin. Okay, zawaajkooga amase guurkooga wuxuu ahaa zawaaj saalonaad ayaa la yirahdaa Masar. Zawaaj saalonaad waxaa laga wadaa waxay tahay wiilku wuxuu dhahayaa "Waxaan rabaa gabar aan guursado." Sida Soomaalida hadda waa la ilbaxay, social media, laakiin awal waxaa la yiri wiilasha markay qurbahan joogaan faamiligooda ayay wici jireen, waxay dhihi jireen "Gabar ayaan rabaa aan guursado, hala iisoo raadiyo." Gabdho ayaa sawiradooda soo diri jiray qurbahana, haddana la keeni jiray. Wiilkaas sawirada gabdhaha loo keeni jiray, miduu iyuu ka dhex dooran jiray, kadib saasuu gabdhaha lagu guursan jiray, soo maaha? Sidaas camal tusaale oo kalean ka wada saa ii fahantaan waaye. Zawaaj saalonaad waxay yiraahdeen, hadda anigu haddii aan wiil ahay oo gabar aan rabo aan guursado, waxaan dhahaya "Hooyo, gabar ayaan rabaa, iisoo raadi gabar wanaagsan." Hooyaday ayaa marka saas gabar ku raadinaysa. Laakiin Maxamed markaa way ka duwan tahay. Salonaad way tahay, laakiin waxay ugaaga duwan tahay waxay tahay gabar ajnabiyad ah ayuu isjeclaayeen oo rabay inay isguursadaan, yacni Carab ahayn laakiin Masar ku nooleed ayuu rabay inay isguursadaan. Hooyadii baa ku tiri "Maya, mustaxiil, naagaan Masriyad ahayn ma guursanaysid." Sidii ayay hooyadii zawaaj saalonaad amase gabadh ugu raadis ay gashay. Kadib hooyo, wiilka hooyadii iyo gabadhan hooyadeed ayaa family guud ahaa. Sidii ayaa gabadhan yar markay maamada ninka maamadiisa, Maxamed maamadii, ay aragtay ay tiri "Gabadhan waa tan wiilkayga la rabo." Sidii ayaa laysugu dhisay oo bishii koowaad 19kii ay ku aqalgaleen Nuurhaan iyo Maxamed. Nuurhaan waxay iyo Maxamed waxay ku nool yihiin dhinaca westiga oo dalkaas Masar amase Egypt, magaalo la yiraahdo Zaazi. Zaazi waa awal mara aan maqlo magaaladaas Zaazi la yiraahdo ayay ku noolaayeen. Okay, Maxamed marka gabadhiisa jacayl danama laysku guursaninay ahayd, marar badan ayuu dilay ahayd oo gacan u geystay. De waad ogtihiin gabdhaha badanaa marka la dilo, anaga Soomaalidana xataa qaar waa qabniya, marka gabadhu ninku soo dilo, hooyada waxay tiraahdaa "Sabar, reerkaaga dhexda u xiro, reerkaaga ha iska dayicin," sidan anagabana la yirahdo, soo maaha? Okay, ayay marar badan oo tiraba laba jeer ah ayaa wiilku gabadha uu soo dilay ahayd, laakiin mar walba uu soo dilo waa loo hoyn jiray gabadha, waa loo celin jiray ahayd. Laakiin tookadan waa tookadii uu gabadha ku dilaayo oo nafta uu dhaafinayo. Laakiin siduu u dilay waa si arxan darre ah ayuu u dilay. Wuxuu u dilay, sababta horta aan idiin sheego, sababta wuxuu u dilay waxay tahay maalin maalmaha kamida wuu hurday ahayd Maxamed, oo wuxuu shaqeeyaabaa layidhi night shiftiga amase habeenkii dadka shaqeeyuu ahaa. Subaxdii guriga imaan jiray, wuu jiifay ahayd. Gabadhan marka waxay u baahatay adeeg amase guriga de adeeg ay guri, adeeg guri ayay u baahnayd ahayd. Marka jeebkiisa oo surwaalka Oo surnaa shamaacadda amase geeda oo dharka la surto oo birta dheer oo qolka jiifka geeska laga dhigo, shamaacadaas ayuu surwaalkiisu surnaa. Jeebkiisa ayay kala soo baxday 50 gini amase £50 amase 50 shilin oo lacagta wadankaas ah. Yani 50 shilin oo lacagta wadankaas ilaa $10 kama badna, $10 kama badna haddayba ka yareen, ayay kala soo baxday. Way baxday, adeegay soo gadatay, way soo noqotay. Fiiriya, adeegay soo gadatay, way soo noqotay. Dhowr saacadood kadib, ayadoo cuntiya waxaas karkarinaysa oo telefon hooyadeed kula hadlaysa, ayuu Maxamed marka kasoo baxay qolkiisa jiifka isaga oo labisan, laakiin wuxuu rabay ahayd inuu banaanka u baxo. Markuu banaanka asoo raba inuu banaanka u baxo ayuu ku yidhi: "Haye heblaayo, aan waa bixi rabaa, laakiin waxaan weysanahay 50 gini oon haystay oo jeebkayga surwaalka ku jirtay. Haddii aad adigu ka qaaday, isi, waa u baahanahay, banaanka rabaa inaan aaday." Marka fiiriyaya telefonka, marka gabadha telefonkeeda hooyadeed ayaa khadka ku jirtay. Markaasay ku tiri: "Hooye, isu waxyar hadhigine." Madbakii ayay uga soo tagtay, saaloogii ayay timid. Madbakii saalooguna wax badan ba iskuma jiraa layiri. Soo markaasay ku tiri: "Alla, 50kii gini walaahi waanba u baahnayn, adeegaa guriga manoo oolina ahayd, adeegaan rabo dukaanka ayaan adeeg ugaaga soo gatay." Gabadhii abeena ay saas tiri, nuf, dilmo, dharbaaxo, laad. Gabadhii way qaylinaysaa: "Ilxauun, ilxanuun!" Waxaa waaye yani isoo gaara, isoo gaara, isoo horta uu dilay, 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 dilay ilaa ay yani gabadhii ay ka suuxdo. Kolley sawirka dhabarkeedana, sawirka yiniishka oo thumbnailkaad ku arki doontiin, ilaa ay ka suuxdo. Laakiin ninkan malaha waxaa ka go-nayd inuu gabadhi dilo, uu nafta dhaafiyo. Maxaa kuu cadaynaysa? Vaasad waa taqaani sooma? Vaasadaha oo guryaha geeska intaa la dhigo flowerka lagu rido, qaar waxaa jira dhale eh, qaar waxaa jira daasad amase daasad. Maxaa la dhahaa daasad? Daasad waxaa la dhahaa kookada. Hadda tusaalo kale, kookada markaa cabtid, baasha kookada uu ku jiro daasadaan waqan. Maxaa dhahdiin? Maxaa la dhahaa af kale? Yani af Soomaaligan wuu fara badan yahay, soo maaha? Yani Af Soomaali hal waaye, laakiin micnihii yaa kala duduwanahay. Marka daasad waxaan u aqaanaa hadda kookadoo kale, kookada caagada maa, kookada kale oo daasada ku jirta, sida yiniishka gasac, gasac, yes, gasaca camal, ayagoo vaasado gasac ka samaysanaa jiro. Ha, gasac waay. Vaasado gasac ka samaysan ayaa jiro. Vaasad marka geeska taale oo dhale ahayd ayuu soo qabtay, madaxuu kaga jibiyay gabadh. Halihii hore dhan ha si fiixun ha u dilo, laakiin vaasadii gabadha markuu madaxa kaga dhuftay, fiiri hadda ah, qof saan u fadhiyo oo vaasad dhale ah madaxa xoog weliba nuf looga sii, maxaa kasoo heraya? Waxba. Gabadhii marka sidii hadal way waa soo celin weyday, way suuxday, moogtahay. Hooyadiina telefonkii ku jirtaa. Marka hooyada waxay tiri markii la wareysanayo: "Markaa maqlay gabadhayda oo qaylinayso, iqab, iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtaay labo, waa soo orday," tiri. Marka ninkii gabadhii markuu arkay, uu horta weliba halaha xabadka iyo ayuu si xun laadka kaba wateed, kaba shoeska oo ay raggu badanaa markay suudadka ay xidhin afka dhaadheer loo adaragteen oo saanta laga sameeya adag ayuu la dhacayay ahayd. Marka halahan xabadka iyana jug xun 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 ayaa ka gaartay oo halis ah. Hooyada marka markii la wareysanaya waxay tiri: "Markaa maqlay gabadhaydii saas u qaylinaysaba, kaba la-aan ayay maamadu soo degtay ahayd oo gurigeeda kasoo degtay. Tugtug ayay soo qaadatay ama bajaaj, saa u fahantidbo, aan soo qaatay," tiri. "Laakiin intaan gurigayga, guriga gabadhayda iyo gurigayga usoo socday, ninkii wuu baxay," bay tiri. Uu cararay de, uu arkay len gabadhaas siduu u galay oo dhiigeedii dhulka yaacaayo. Markuu arkay, uu cabsaday, wuu faktay. Laakiin nasiib wanaag albaabkii oo furan, markuu albaabkii iska furayba orod ayuu ku baxay. Albaabkii oo furan ayuu orod ku baxay ahayd. Hooyadu marka nasiib albaabkii oo furan ayay soo gashay. Markii gabadheedii arag, isla markiiba iscaafka amase emergencyga amase ambulance ayay u wacday. Iscaaf waa ambulance. Ambulance u wacday, qaybta emergencyga ayaa la geeyey gabadhii. Markay qaybta emergencyga, halahan xabadka ayaa aad waxaa la yidhi yani kadamaad waxaa la dhahaa qofku markuu jirkiisa blue, green, blue, red, green maxay uu naqnaqdo iyo halahan ka ahayd. 2 saac markay qaybta emergencyga ay ku jirtay ayay gabadhii dhimatay. Isla markiiba markay dhimatay, booliskii, hooyadii dele waaba gabadh maamo la yiri gabadhaadii aa dhimatay, maka maba awoodinba inay wacdo boolis iyo waxaas. Laakiin dadkii emergencyga oo dhaqtarada ayaa booliska waxay dhaheen: "Gabar saas iyo saas ayaa 2 saac ka horna loo keenay, jirkeedana Kadamaad ayaa ku yaalo, laakiin gabadhu waxay u dhimatay baa layidhi eelada maskaxda, madaxa oo dhalooyinkii dhaladii uu ku dhuftay oo vaasada ahayd ayaa gabadha maskaxdeeda u dhamaystirtay, ay dhaheen taqaariirka sida ay ku qorneed. Okay, sidii ayaa gabadhii markay dhimatay booliskii ayaa imid, ninkii waa la raadinay, la raadinay, la raadinay, laakiin nasiib isaga oo magaalada weli ka bixin ayaa lasoo qabtay. Waa la weydiiyey maxay, waxaa lagu yiri maxaa ku ilaan waa la weydiinaa moogta, maxaa kugu kalifay ninka inaad gabadhaada, xaaskaaga, caruurtaada hooyadood aad dishid? Maxay? Wuxuu yiri gabadhan anigu awalba ma aanan rabin, ma jecleen hooyaday, anigu gabadh kale ayaan jeclaa, hooyaday ayaa igu kaliftay, marar badan waan rabay ayuu yiri inaan furo, laakiin hadda markay laba caruur ah oo mataana ay ii dhashay macquul way noqon weyday amase suurtagal way noqon weyday in aan furo. Weyga keliyaata aan helay waxay tahay inaan naagtan diloon isdhaafiyo, forever inay idhaafto ayaan rabay ahayd, sidaas ayaanan naagteyda u dilay amase igu kaliftay inaan nafta u dhaafiyo. Bal ka warama qof haddaad waadba isdhaafin kartaa, haddii aadan rabin naagta waaba iska furi kartaa, maxaa nafta ugu goynay? Almuhim, yaan hadal idinku daalinayna, sidii ayaa ninkii markuu asaga qartay uu yiri yes, anaa dilay, waxaan u dilay ma jeclin, awalba waa laygu qasbay ahayd, marar badanna waa isku dayay inaan furo, laakiin aakhirkii markay ilma ii dhashay meel wuu kala go'ay mal, laakiin forever inaan naagtan isdhaafiyo ayuu ahaa hadafkeygu. Ma ka shalaynaysaa la dhahay mugta. Marka maxkamadda waa lagu weydiinaa, qaadi wuxuu ku dhahaa waxaan aad samaysay ma ka shalaynaysaa? Maxay aa lagu dhahaa sooma qofka markuu dembiga saasaa loo weydiiyaa. Wuxuu yidhi maya, ma ka shalaynayo. Sidii ayaa ninkii 13 sano oo jeel ah ayaa lagu xukumay. Qisadeeni intay kusoo dhammaatay. Haddaad jeceshiin inaan qisooyin badan aan idiin soo gudbiyo, qaybta commentiga iigu reeba insha Allah. Waana walaashin Hodane, subscribe-tan ha iga hilmaamina. Inta aan ka kulmeyno, fi amaan illah.